Ramadaan kariim daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Maraykanka oo digniino ka soo saaray weerare argagixiso oo ka dhaca magaalada caasimadda ee Muqdisho. Puntland oo war ka soo saartay saddex xubnood oo loo haysta taageerada kooxda Daacish oo lagu qabtay magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay marnaba inaysan raalli ka ahayn barakicinta shacabka Gaza. Qodobka dibadda warkeena aad ku daawan doontaana wuxuu yahay qaraxay dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay dalka Bakistan. Qodobada iyo weliba qodobadii kale warkeena kusoo kordhay ayaad u daawan doontaan ee u diyaar gadoobay iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod wanaagsan, Ramadaan kariim ah. Ku bilaabe, Maraykanka ayaa waxa uu soo saaray digniino ku saabsan weerar argagixiso oo laga yaabo inay ka dhacaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa soo saartay digniino amni, iyadoo ka digtay khataro amni oo ku saabsan weeraro lagu bartilmaameedsanayo goobo badan oo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Iyadoo laga jawaabaya khatartan, safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa dhammaan shaqaalaheeda waxay ka joojisay dhaqaaqyada safaaradda ilaa iyo amar dambe. Sidoo kaleeto muwaadiniinta Maraykanka ayaa digniino markaasi kaga digtay ku saabsan dhaqdhaqaaqa gudaha caasimadda Muqdisho. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in kooxdaha argagixisadu ay ku howlan yihiin abaabulka qaraxyo iyo weeraro, waxayna sheegtay inay wadaan markaasi xaaladda ammaan ee Soomaaliya ee weli ay tahay mid khatar ah, maadaama dagaalo ka dhanaa kooxda ay ka soconayaan qeybo ka mid a gobolada dalka, kooxduna ay laga yaabo inay qaado weeraro ay ku geysanayso goobaha ay ku sugan yihiin dadka shacabka ah. Digniinta kadib, laamaha ammaanka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa la geliyey feejignaan dheeri ah, iyadoo aada loo adkeeyay amniga goobaha ay digniintii ku wajahan tahay. Digniintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo dowladda Soomaaliya iyo Shabaab ay ku dagaalamayaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka soconaya dagaalo culus, iyadoo saacadihii ugu dambeeyay halkaasi ka dhaceen dagaalo qaraar oo lagu qaaday kooxda iyo duqeymo, islamarkaana lagu dilay xubno sarsaro oo ka tirsanaa kooxda Shabaab. Waxaana ay duqeymahan iyo sidoo kaleeta dagaaladu yimaadeen kadib markii kooxda Shabaab ay maalmihii ugu dambeeyey weerar ay ku qaaday dhowr deegaan oo ku yaala gobolka oo horey loogaga xoreeyey. Hase yeeshee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku isgarabsanaya ayaa dib kooxda Shabaab weeraro ugu qaaday goobahaasi. Maamulka Puntland ayaa war cusub ka soo saaray saddex nin oo lagu eedeeya taageerada kooxda Daacish, kuwaas oo lagu qabtay magaalada Garowe, xarunta maamulkaasi. Ciidanka booliiska maamulka Puntland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen saddex nin oo lagu eedeeyay inay taageeraan kooxda Daacish, kuwaas oo lagu qabtay magaalada Garowe. Saddexdan eedeysano oo lagu kala magacaabo Cabduqaadir Cabdisalaan Siyaad, Fahad Maxamed Abshir, Caamir Cabdi Muuse Cabdi ayaa lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen markaasi mooralgelinta iyo sidoo kaleeta taageerada kooxaha argagixisada. Booliiska maamulka Puntland ayaa xaqiijiyay in hadday ku jiraan gacanta ciidamada amniga, halkaas oo lagu wada baaritaano dheeraad ah. Qoraal uu soo saaray booliiska ayuu bulshada ugu digay markaasi faafinta warar aan markaasi munaasib ahayn oo la xiriira kiiskan, iyagoo xusay markaasi in baraha bulshada looga baahan yahay in loo adeegsado si markaasi mas-uuliyad leh. Waxay sheegeen in eedeysanayaashu ay wajihi doonaan sharciga, loona gudbin doono markaasi maxkamadda awoodda u leh si ay ugu jawaabaan markaasi eedeymaha loo hayso. Warkan kasoo baxay booliiska maamulka Puntland ayaa kusoo beegmayay iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay bulshadu markaasi cari ay ka muujiyeen xarigga loo geystay Cabdiqaadir Cabdisalaan Siyaad oo kamid ah markaasi barayaasha magaalada Garowe, islamarkaana kamid ah saddexda qof ay boolisku ay ku xireen halkaasi. Cabduqaadir oo markaasi cilmiga tarbiyada ka dhigi jiray dugsiyada sare ee magaalada Garowe ayaa toddobaad ka hor waxaa laga kaxaystay dugsigiisa, waxaana uu markaasi maalmo ka hor uu ka qeyb ahaa, sida la sheegay, olole ay dugsiyadu ay soo abaabuleen oo looga soo horjeeday Daacish, laguna taageerayo howlgalka ciidamada maamulka Puntland ee wadaana. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inaysan marnaba raalli ka noqon doonin barakicin lagu sameeyo shacabka Gaza. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku nunuucsaday in markaasi dowladda Soomaaliya ay si cadi u diidan tahay iskuday kasta oo lagu doonayo in lagu barakiciyo Falastiiniyiinta, isagoo carabka ku adkeeyey in markaasi dhaqamada noocan ay ka dhigan yihiin xadgudub cad oo markaasi ka dhan ah sharciga caalamiga iyo sidoo kaleeto xuquuqul insaanka, khatarna ku ah amniga gobolka iyo sidoo kaleeto kan caalamiga ah iyo sidoo kaleeto nabadda, ayuu yidhi. Khudbad uu ka jeediyey shir madaxeedka degdeg ah ee Carabta ayuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu sheegay in shirkan lagu qabanayo iyadoo ay jiraan markaasi caqabado heer gobol ah iyo sidoo kaleeto mid caalami ah oo aan horey loo arag dunida, loona baahan yahay in markaasi la kordhiyo iskaashiga wadamada Carabta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in markaasi laga hortago xaaladaha ka taagan Bariga Dhexe ay mudan tahay markaasi in la ogolaado, muhiimaduna ay leedahay dadaalada wadajirka ah ee lagu ilaalinayo xasiloonida gobolka iyo amniga. Wuxuu carabku ku dhuftay in shacabka Falastiiniyiintu ay mudan yihiin ayna ka tasha iyo sidoo kaleeto dhisida dowlad madax bannaan oo markaasi xaqaaqsan, uusan ahayn mid markaasi gorgortan ay ka geli karaan in lagu xadgudbo, ayuu yidhi. Ugu dambeyn waxa uu khudbadiisa uu ku cadeeyey inuu ku adkeysan doono mowqifka dowladda Soomaaliya ku aadan taageerada qadiyadda Falastiin ee markaasi ay ka sheegista fagaarayaasha kala duwan ee caalamiga ah ilaa iyo shacabka Falastiin ay helaan xorriyadooda iyo sidoo kaleeto xuquuqdooda sharciga ah.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in muqadas ay tahay in la taageero dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab oo hadda ay ku jiraan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka, waxaana uu sheegay dagaalkaasi inuusan lahayn muxaafid iyo mucaarida. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray wuxuu si qoto dheer uga hadlay dagaalada ka dhanka kooxda Shabaab iyo Daacish ee ka soconaya gudaha dalka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dagaalka lagula jira Al-Shabaab iyo Daacish markaasi uusan kala ahayn muxaafidnimo iyo sidoo kaleeto mucaaridnimo, ee qof walba oo mas-uuliyad iyo sidoo kaleeto waajib qaran oo ay ka saaran tahay. Waajib ayay inaga tahay dhammaanteen inaynu garab istaagno ciidamada markaasi qaranka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah, kuwaas oo kula dagaalamaya cadowga dhammaan furimaha dagaalka iyo goobaha ay soo weerareen ee Shabeellaha Dhexe. Arrintani ma lahan muxaafidnimo iyo mucaarad, ee waa waajib qaran iyo sidoo kaleeto mas-uuliyad taariikhi ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa sidoo kaleeto waxa uu sheegay in loo baahan yahay midnimada iyo sidoo kaleeto wadajirka shacabka Soomaaliyeed iyo xal u helista markaasi khilaafka siyaasadeed ee sababtay markaasi in kooxaha argagixisadu ay ka faa'iidaystaan. Wuxuu ku baaqay in shacabka Soomaaliyeed ay garab istaagaan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Puntland ee dagaalka kula jira kooxaha Shabaab iyo Daacish, isla markaana laga fogaado marin habaabinta iyo sidoo kaleeto beenta faafaya ee kooxaha. Waxaa mar kale adkeynaya sida ay muhiimad ay u tahay in la mideeyo dadaalada markaasi lagu cirib tirayo kooxaha argagixisada si Soomaaliya ay u hesha nabad waarta, dadkeennuna ay markaasi ugu noolaadaan sharaf iyo qarannimo buuxda, ayuu yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobadii gudaha ee warkeena ayaa soo daawateen, markana akhbaaraadka dibadda. Ugu yaraan 12 qofood oo ay ku jiraan haween iyo caruur ayaa ku dhintay laba qarax oo markaasi ismidaamin ahaa oo ka dhacay, sida la sheegay, deegaan ku yaala waqooyi galbeed dalka Bakistan. Weerarkan oo ka dhacay, sida lagu sheegay, degmo markaasi lagu magacaabo Bano ee gobolka Khaybar ayaa waxaa markaasi ku dhaawacmay ugu yaraan 32 kaleeto, sida ay ila wareedyo kala duwan ay xaqiijiyaan. Tirada dhimashada ayaa la filayaa inay kororto. Mitidiinta ayaa laba gaari oo walxaha qarxa markaasi laga soo buuxa waxay ku qarxiyeen suuq mashquul badan oo ku dhow saldhig ciidan. Khasaaraha ugu badan ayaa waxa uu ka dhashay kadib markii dhismayaal ka agdhowaa goobta ay markaasi kusoo dameen kuwii ka dambeeyey qaraxa. Ugu yaraan lix maleeshiyada ayaa sidoo kaleeto lagu dilay dagaal xigay, sida ila wareedyo kala duwan oo warbaahinta gudaha ay u xaqiijiyaan. Wakaalada wararka ee AP ayaa sheegaysa in markaasi kooxda lagu magacaabo Jesus oo aan caan ahayn markaasi ay sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Maleeshiyadan ayaa dhowr jeer beegsaday deegaanka lagu magacaabo Bano iyo sidoo kaleeto goobo kale oo ku yaala Bakistan. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabeynaya wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka Hiiraanweyn. Intan warkan warkiisa kalena dib ugu kulmi doono, waa bahda wararka Hiiraanweyn idile sidaa iyo nabadgeliyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.